Waxaan kaa rabaa inaad iga gaarsiisid dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya, inaad iga gaarsiiso gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta.
Haye.
Dhibaato aada u baahan weyn ay gobolka yaallo, nimanka ku haayana niman dooxa la yidhaah waa ma garat.
Maxay tahay dhibka haatan soo kordhay?
Odayaal reer dhaqameed ah, ogaasya leh, nabadoonno leh, uqaal leh, oo dhowr iyo toban ruux gaaraya xirxiran horta cawada, ma garad.
Goormaa la xiray?
Waxaa la xiray maanta barqadi.
Haye, yaa xiray?
Waxaa horay guddoomiyaha gobolka ayay u xiran yihiin iyo taliyaha qaybta ayay u xiran yihiin.
Haye, xarigooda siduu u dhacay?
Xerigooda wuxuu u dhacay nin dad dilay oo dowladdan daalikuran yahay ka mid ah, oo qori dowladeed wato, oo qoriga AMISOM ay bixiso ah, libiska dowladda wato ayaa dad dilay. Ninkaas la-adligiisa ay u xiran yihiin, ma garat.
Waa gartay. Marka siduu u dhacay, ma inta loo tagaa lasoo xirxiray, ma inta kulan lagu ballamiyaa inay xarig yihiin loo sheegay? Xarigga bal faahfaahi.
Ayagoon warkaa waagahay waxaana dhibaatadaana jirta, waxaan la imaada, waxaan keena, waxaana dhacay, ayagoon la dhihina loo yeeray guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka oo Beledweyne militariga intaasaa u yeeray oon isku haybtoo magacoo sheeganayso. Meesha anaga hadda Beledweyne markaan joogno horta dawladaa jirta horta kuma dhihi karno. Niman ma aragtaa subaxi soo faayo oo jidka isbaara dhiganaayo oo dadka iska dhacaayo oo daalakura lagu ogyahay guddoomiyaha gobolka iyo maxaan kuu sheegaa ninka taliyaha qaybta ay ku og yihiin ayaa horta gobolka ka jira, ma garat.
Waa gartay. Bal arrinta odayaashan aan kusii soconne, odayaasha halkee lagu xiray marka hore?
Odayaasha gobolkaa looga yeeray, guddoomiyaha gobolka Jeyta u yeeray. Markaas u yeerayna waad xiran tihiin oo yiri, saldhigga booliska ay ku xiran yihiin, ma garat.
Beledweyney wada joogeen mise deegaano ka mid a Hiiraana looga yeeray?
Beledweyne ay wada joogeen.
Waa gartay.
Niman isku familka oo lafta oo Gaaljecel waayo.
Waa gartay. Marka maxaa dhex maray guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta iyo odayaasha? Maxaa sheekoo dhex maray?
Waxaa sheekoo dhex maray nin nin dilay ee libiska dawladdana wato, qorigana ayaga ay u dhiibteen oo baxsaday, soo qabtaa la yidhi.
Haye.
Markii loo yeeray soo qabtaa la yidhi, ninkaas anaga meel kuma ogin, libiska adinkaa u dhiibtay, adinkaa gacan dheer, adinkaa dawladda, soo qabsadaa yidhaheen.
Haye.
Dilkana maanta kalaa ma ahan oo ninkaas hadda loo bilaabaya ma ahan. Nabado caan ah oo Bocor Axmed la yidhaahdo nima libiskaas dawladda wataa dilay, nin lasoo qabtay nin lasoo xiray midna ma dhihin.
Haye.
Shalay maahana daraad waxaa dhacday nin safar eh ina niman ciidanka kamida ay dileen, libiska ay ku dileen, qoriga ay ku dileen, ana lasoo qabanin.
Haye.
Meeshaan qabiilaa ka jiro.
Waa gartay. Dilkan goormuu dhacay odayaasha loo haysto askariga wax dila soo qabta la leeyahay, goormuu dhacay isaga?
Beri saddexaad, beri saddexaad.
Waa gartay. Haatan odayaashu halkay ku xiran yihiin? Wax ma ka ogaateen halkay ku xiran yihiin?
Saldhigga booliskay ku xiran yihiin.
Waa gartay. Caawa saldhigga ku xirnaanayaan.
Haa, waxaan codsanaynaa codsigaas in dawladda nagala gaarsiiyo, xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya in nagala gaarsiiyo. Qabyaalada gobolka ka jirta, wax dooxa la yidhahdaa ka jirta ma oga, maamul dawladeed kama jiro. Intaas inaad naga gaarsiiyo sidaan kaa codsanaynaa oo warkaas hadda aniga aan kuleeyahay caalamka laga dhegaysto, la faafiyo, intaasaan kaa codsana.